الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الحياء. Baabka sheexa waaye. Sheexu wuxuu u qeybsamaa sheex khariisi ah oo Ilaahay qofka uu ku abuuray iyo mid muktasab ah oo sharciga laga qaato. Marka qofkii awal hore sheex Alla u abuuray, kadibna midka uu sharciga ka qaatay ku dara, sheex wanaagsan baa usoo baxaya. Markaas ayaa ajar laga heli karaa. Shayga muktasabka ah oo qofku isagu dadaalkiisa ku gaaro ayaa ajarku ku saabsan yahay. Midka Alla u abuuray waa shay khariisi ah, shay khariisi ahun ajar ma laha. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي السوار العدوي حسان بن خريف من الثانية قال: سمعت عمران بن حسين قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحياء لا يأتي إلا بخير. Lama yimaado sheekhu waxaan khayr ahayn, kulligiis khayr waaye, waayo waxa uu ka celiyaa qofka waxyaalaha qabaa'ixda ah oo diinkiisa dhaawacda. Qaala faqaala Bushayr bnu Kacbin, waa nin taabiciya, ayaa wuxuu ku yidhi Cimraan: maktuubun fi lxikma, waxaa ku qoran xikmadaha dadku ay isdhaafsadaan, ina min alxayaa'i waqaaran, sheekha waxaa ka mid ah deganaan, wa ina min alxayaa'i sakiina, waxaa ka mid ah sheekha sakiina, sakiinadu xayaa waqaarkii oo kale waa. Marka Cimraan wuxuu ka xumaaday ninkaas habka uu xadiidka nebiga u waajahay. Xadiidkana waxaa la socotay lafdi bacdu ruwaad ay wariyeen, halkana aan ku qorayn, oo ah inuu ninkaasu yidhi: wa minhu dacfun, waxaa ka mid ah sheekha dacfi qofka ku jira. Marka lafdigaasu meesha kuma jiro, laakiin waa un lafdiga uu ka carooday ama uu ka xanaaqay Cimraan, oo macnihiis uu yahay nebiga sala allahu calayh wasalam sunnadiisa haddii la sheego, war kale oo ay dhici karto in lagu mucaaradaynayo lama sheegi karo. Arrintaas waa arrin muhiima waaye, ninkaas iyo qeyrkiisba arrin u yaalla waaye, oo ah wixii sunanimadoodu ay sugnaatay dad kale warkiisa, hebelaasaan yiri iyo hebelaasaan yiri, laguma muuji karo mucaarado wax u ego karo. Faqaala lahu Cimraan: uxadithuka can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam watuxadithunii can saxiifatika. Anigu nabigaan kaaga warramahaya axaadiistiisa iyo sunnadiisa, adiguna warqadaadaad iga warramay, macquulna ma aha sidaas. Qaala xadathana Axmed bn Yunus, Axmed bn Cabdillahi bn Yunus alrabuci, qala xadathana Cabdilcaziiz bn Abi Salamata Maajishuna qala xadathana Ibnu Shihaab can Salimin can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: mara nabiyu sal slam cala rajul, nabiga ayaa nin soo maray, wa huwa yucaatibu fi lxayaa'i, isaga oo ku xanaananaya sheexa badnaantiisa. Yaquulu, wuxuu ku dhahayay: innaka latastaxyii, adigu waad sheexaysaa, waa sheexaysaa, waxaana dhici karta sheexaas badan xuquuq aa leedahay in uu ku agmariyo, xataa kaannahu yaquulu qad adara bika, sheexii ayaa dhibaato kuu geystay, xuquuq aad leedahay ayaad ku weysay. Faqaala rasuulu llahi sal slam: dachu, ka leexo, iska daa, fa ina alxayaa'a min aliimaan, sheexu iimaanka ayuu ka mid yahay, maadaama uu qofka ka celiyo qabaa'ix, iimaanka sidaas uga mid yahay. قال حدثنا علي بن الجعد بن عبيد الجوهري من التاسعة قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن مولى أنس قال أبو عبد الله بخاري واي اسمه عبد الله بن أبي عتبة من الثالثة قال: سمعت أبا سعيد يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم، wuxuu nabigu ahaa, أشد xayaاء من العذراء في khidriha, mid ka sheex badan gabadha bikaarada oo ku jirta qolkeeda. Baabun idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, lafdiga xadiidka ayuu baab ka dhigay. Qaala xadathana Axmed bn Yunus qaala xadathana Zuhayr bn Mucaawiya قال حدثنا منصور بن معتمر عن ربعي بن حراش قال حدثنا أبو مسعود قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أدركه الناس, waxa dadku ay soo gaareen waxaa ka mid ah oo ay ka soo gaareen min kalaami nubuwati aluulaa, nabinimadii hore hadalkeedii. Marka waa wax sharaa'icdii hore iyo ambiyadii hore lagala haray oo aan la bedelin oo ay dadku kala qaateen. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan sheexayn waxaad doonto samee. Wuxuu ogyahay marka hadalkaasu hadal tahdiid ah, sida Allah uu yiri: icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluun basiir. Baabu maa laa yustaxyaa min alxaqi litafaquhu fi ddiin, waxa aan laga sheexin oo xaqa ah si diinka loo fahmo. Marka wixii diinka ku salaysan oo qofku baahi diineed uu u qabo lagama sheexi karo, sheexiisuna ma ammaana. Qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii Malik can Hishaam bn Curwata can abihi can Zaynab bnati Abi Salama can Umi Salamata radia allahu canha qaalat: jaat Umu Sulaymin ila rasuuli illahi sal slam faqalat: ya rasuul allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Shala soo mara. Fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Faqaala: nacam, idaa ra'at ilmaa, haday biyo aragto, hadday hubsato inay wax ku yimaadeen. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا محارب بن الدثار السدوسي من رابعة قال: سمعت ابن عمر يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن كمثل شجرة خضراء, mu'minka sifadiisu waxay la mid tahay geed cagaaran mathalkii ama sifadii, laa yasqudu waraquhaa, waraaqdiisu ma dhacdo, walaa yataxaatu, mana ka hoobato caleyntiisu. Faqaala alqowmu: hiya shajaratu kada. Dadkii majliska fadhiyey ninba geed ku dhiftay, hiya shajaratu kada. Faaradtu an aquula hiya annakla, waxaanan doonay inaan idhaahdo anigu waa geed timireed. Wa ana ghulaamun shaabun, aniguna waxaan ahay wiil da'yar. Fastaxyaytu, dad iga waaweyn iga aqoon badan ah majliska fadhiyey, waa ka sheexay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hiya nakla. Markay iyagu soo haleeli waayeen ayuu nabigu u sheegay. Wa can Shucbata qaala xadahanaa, laba sanad uu leeyahay Shucba marka, xadahanaa Khubayb bn Cabdiraxmaan bn Khubayb Alansaari min Raabica can Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khadaab can ibni Cumara milahu wazaada, waxa uu ziyaadiyey. Yaa ziyaadiyey? Xafs bn Caasim. Wazaada Xafs bnu Caasim qaala ibnu Cumar: faxadadtu bihi Cumar, Cumaraan u sheegay in arrintaas ay igu soo dhacday. Faqaal: low kunta qultahaa lakaana axaba ilaya min kada wakada, haddii aad dhihi lahayd waxa uu ahaa lahay arrinku inaan ka jeclahay jawaabtaada arrinkaa iyo arrinkaas. Wiilkiisa marka najaaba inay usoo baxdo, nebiguna uu u duceeyo, ayuu aada ugu faraxsanaa hadduu asiibi lahaa jawaabtaas. قال حدثنا مسدد قال حدثنا مرحوم بن عبد الله بن مهران الأموي من الثامنة قال: سمعت ثابتا البناني أنه سمع أنسا رضي الله عنه يقول: جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم, haweenayaa nabiga u timid, wax badana soo marnay, tacridu calayhi nafsaha, iyadoo nafsadeeda u bandhigaysa nabiga inuu guursadona ka doonaysa. Faqaalat: hal laka xaajatun fiya, dan ma iga leedahay, guur ma kugu jira? Faqaalat ibnatuhu, Anas gabadhiisa waxay ku tiri: maa aqala xayaa'ahaa, maxaa yareeyey sheexeeda, haween isu sheexeydaba ma aha, sidaa maxay ugu hadlaysaa? Faqaala: hiya khayrun minki, Anasaa ku yidhi, adiga sidaa u hadlaayo way unkaa khayr badneed. Caradat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama nafsadeeda, nafsaha ayay u bandhigta nabiga, waxayna doonaysay inay ka mid noqoto min ummahaati lmu'miniin, waana maqaam sare oo adigu aadan gaarsiisnayn. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya ha cuslaynina.
Wa kaana yuxibu altakhfiifa walyusra cala annaas, nabigu wuxuu jeclay fududaynta iyo sahlidda dadka. Qaala xadathanii Isxaaq bnu Rahuya qaala xadathana Annadr bnu Shumayl qaala akhbarana Shucbatu can Saciid bn Abi Burdata can abiihi Abi Burdata bni Caamir bn Abi Muusa can jaddihi Abi Muusa qaala lamaa bacathahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markuu rasuulku diray Abuu Muusa wa Mucaad bna Jabal uu Yaman u diray, qaala lahuma wuxuu ku yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, fududeeya, ha cuslaynina dadka muslimiinta arrimahooda. Waa asal marka ay waajib tahay haddii mar aan sharci la khilaafayn in dadka lagula dadaado wax fududaynta, culayskan laga qaado. Wabashira walaa tunafira, dadka u bishaareeya, khayr ugu bishaareeya, ha cayrinina, ha didinina. Watataawaca, is adeeca, oo haddaad howl isla wadiin, haddaa iskhilaaftiin hawshii ma soconayso. Marka howlihiinu ha ku salaysnaadeen altataawuc min aljaanibayn. Qaala Abuu Muusa: yaa rasuul Allah, innaa biardin yusnacu fiiha sharaab, nagu waxaan degannahay dhul lagu sameeyo sharaab min alcasari laga sameeyo, yuqaalu lahu albitcu. Marka waxay gaarsiiyaan sharaab ay ka diyaariyeen malab oo ay iskaar gaarsiiyeen, waay say u gaarsiiyeen iyaga. Wa sharaabun min ashaciir yuqaalu lahu almizru. Faqaala rasuulu llah sal kullu muskirin xaraam. Qaacido guud waaye, maa sha Allah tabaaraka Allah, qaacido guud waaye. Magac kasta ha loo bixiyo, taanbuul ha la yidhaahdo, jaad ha la yidhaahdo, maaragtay magacyo kale ha la yidhaahdo, kullu muskirin xaraam. قال حدثنا ابن إياس قال حدثنا شعبة عن أبي التياح يزيد بن حميد الضبعي قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: يسرا ولا تعسرا، يسروا ولا تعسروا، وسكنوا، وأمر بالتسكين، xasilooni dadka lagula dhaqmo, la dejiyo. Marka waxay kasoo horjeedaa tanfiirka. Wasakinuu walaa tunafiruu, dadka dejiya ee ha kicinina, ha ayrinina. Qala xadathana Cabdullah bn Maslamata can Malik can Ibni Shihaab can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, lama khiyaar gelin rasuulka, bayna amrayni qatu, laba arrimood wax u dhaxeeya weligii, ilaa akhada aysarahumaa, ilaa wuxuu qaadanayay midkooda fudaydka badan, maa lam yakun ihman, hadduuna dembi ahayn dhinaca fudaydka badan ayuu marahay. Fain kaana ihman kaana abcad annaasi, hadduu dembi yahayna dadka ninka dembiga uga fog ayuu nebigu ahaa. Wama ntaqama rasuulu llahi sal slam linafsihi fii shayin qatu, nabigu uma aarsan nafsadiisa shayna weligii, ilaa an tuntahaka xurmat llah, in la jeexo moogiye xurmada Allah, fayantaqimu biha bisababiha lilah, xurmadaas la jeexay ayuu Allah sababtiisa u intiqaamahayay. Qala xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn lfadli qala xadathana Xamaad bnu Zayd can Alazraq bni Qays Alxaarithi min athalitha qaala kunna calaa shaati'i nahrin bilahwaas, waxaan ahayn webi xeebtii dhulka Ahwaas, waa dhul Iiraan hadda ay haysato. Qad nadaba canhu lmaa, biyihii baa webigii ka go'ay. Fajaa'a Abuu Barzata Alaslamiyu calaa farasin ayuu ku yimid, fasallaa, waa dukaday, wa khallaa farasahu, wuxuuna iska daayey faraskiisii. Faintalaqat ilfaras, faraskii baa marka baxday. Fataraka salaatahu, salaadiisii ayuu ka tegay, wa tabicahaa xataa adrakaha, marka wuu raacdeeyey ilaa uu ka soo qabtay. Fa akhadahaa, wuu soo qabtay. Uma jaa'a, kadibna meeshii uu yimid, faqadaa salaatahu, salaadiisii uu mar kale dukaday, awal wuu isaga baxay. Wa fiina rajulun lahu ra'yun, waxaana nagu jira uu leeyahay Azraq ibni Qays nin ra'yi leh, ra'yi khawaarij qaba ayaa lagu jiru leeyahay. Iyagana waxaa lagu yaqaanaa tashadud laa macnaa lahu. Fa aqbala yaquul.
Saxaabigu dhaleecay raba marka, isagu nebi ma arag, nabiga herdigiisna ma arag, laakiin ninkii arkayuu rabaa inuu dhaleeceeyo. Waa arrimaha marka tanaaqudka uu ku jiro la yaab kale. Faaqbala yaquul unduruu ilaa hada shaykh taraka salaatahu min ajli faras. Dhaleecayntiis intaasay noqon, bal ninka odagaa fiiriya, salaadiisii uu ka tegay faras awgiisa. Faaqbala, waana soo qaabiluu leeyahay marka Abu Barza isdifaacaya. Faqaala maa canafanii axadun mundu faaraqtu rasuula allah sal, cidina ima canaanan markii aan rasuulka faaruqay oo rasuulka u geeriyooday kadib, uu leeyahay. Marka yani adiga khaariji ah dhaleecaynaya, marka dad cid kaloo wax iga sheegta ama idhaleecaysa ama caanata maana arag, uu leeyahay. Marka wuxuu ka wadaa yani adigu marka canaantaada waxba qiimaha ma laha yani. Cudurdaarkiisuu sheegay marka. Wa qaala ina manzilii mutaraakhin, degaankaygu waa fog yahay, falow sallaytu wa taraktu, haddii aan salaadayda ku sii jiro faraskiina aan ka tago, lam aati ahlii ila alleyl, ahalkaygii ma gaareen ilaa cawada, waa gaadiid la'aan ayaan tegi lahay, mana gaareen. Wadakara annahu saxiba anabiya sal l slam, kadibna wuxuu sheegay inuu nebiga la saaxiibay, fara'aa min taysiirihi, nebigana fududayntiisa inuu wax ka arkay oo waxa uu sameeyey ay waafaqsan yihiin taysiirkii uu nebiga ka arkay uu ka fahmay, kanuna uusan ka arag isagu. Laakiin cudur waxay qabeen khawaarijta marka saxaabadii nebiga la nooleed inaysan waxba ka qaadan ee iyagu ay isu maleeyaan inay ka khayr badan yihiin, kana toosan yihiin, kana aqoon badan yihiin. Waana masiibadu meesha ay ka soo raacday. قال حدثنا أبو يمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري حاء وقال الليث حدثني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود إن أبا هريرة أخبره أن أعرابيا بال في المسجد، masaajidka ayuu ku kaadiyey nin acraabiya, fahaara ilayhi nnaas, dadkaa u kacay, liyaqacuu bihi, si ay u dhacaan oo ay dhib u geystaan. Faqaala lahum rasuulu lla slam dacuuhu, ka taga, ka leexda, waahriiquu calaa bawlihi danuuban min maa, aw qaala sajlan min maa, kuna shuba kaadidiisa wadaan biya ama dalow biya. Marka waa min baabi irtikaabi akhafi lmafsadatayn, waana sharci waayo. Laba mafsado iyaa meeshaan taalla, midna miday ka culus tahay, labadoodana waa laga maarmaan mid inay dhacdo, midda fudud waa in la doortaa. Marka ninkan haddii markiiba lagu qamaamo, isaguna waa isnijaasaynaa, masaajidkana dhul badan u nijaasay lahaa. Marka mafsado waayo meesha inuu kaadi ku wado masaajidka dhexdiisana waa mafsado kale, taasuu nebigu ogolaada marka halkiisa ku kaadiyo. Marka waa xusnu alfiqh, yani qofka haddii laba arrimood laga maarmaan ah oo labaduba sharaf ay soo qaabisho, waxaa sax ah midka fudud qofku inuu doorto. Fainamaa bucithtum, waa laidin soo diray, muyasiriin walam tubcathuu mucsiriin. Baabulinbisaati ila annaas, dadka in loo furfuraado diinkeena ku jirta oo qofku uunan isxirxirin ama weji cabuusnimo uunan muujinin, ee dadka in loo weji furaado waa wax diinkeenu uuna amray, lalana dhaqmo oo aan la iska xirxirinin, laakiin waa inay dawaabid iyo xuduud leedahay. Wa qaala Ibnu Mascuud khaalit innaas wa diinaka laa taklimanna. Qaacidadii Ibnu Mascuudaa sheegay, dadka dhexgal, la noolaaw, la sheekayso, diinkaadana ha dhaawici. Intaas waa haddii dadku ay sheeka yacni macno le ay hayaan, la sheekay, la wad, laakiin markay xan iyo wax kale ay yimaadeen joojiya dhe. Markaas marka haddaad dadkii la wado xankii ama shartii ee diinkii aad dhaawacdo. Marka waa in majaalista laga ilaaliyaa marka wax xan ah ama shar ah in la tanaawulo, qofkii dhex joogana uu ka aamuso, taas baan la rabinin. Riwaayo kale waxay leedahay Cabdullahi bn Mascuud lihada alathar Khaalitu nnaasa wasaafuuhum bima yashtahuun wadiinakum falaa taklimunna. Dadka dhexgala, u saafi noqda waxay doonahayaan, diinkiinana ha dhaawicinina. Waducaabati maca alahli, iyo qofku ahalkiisa in uu la kaftamo, la haasaawo. Qala xadaثana Aadam qala xadaثana Shucba qala xadaثana Abu Tayyax Aziz bn Xumayd qaala samictu Anas bna Malik radia allahu canhu yaquulu in kana nabiyu sal slam la yukhaalituna, nebigu wuxuu ahaa inuuna dhex gelahayay, xataa yaquula liakhin sagiir, ilaa marka dambe uu nebigu la kaftamo canug yar oo uu ku yiraahdo: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Canug yar oo murugsan oo nebigu arkay oo ku cayaari jiray shimbir yar nuqayr la yiraahdo, canugii la kaftamaya: shimbirkii muxuu sameeyey? Shimbirka waa ka dhintay. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت ألعب بالبنات، waxaan ku cayaarayay wax suura gabdho loo ekeysiiyey cinda anabiy sal slam, wa kaana lii sawaaxib, waxaan lahay gabdho saaxiibo ah, yalcabna macii, ila cayaari jiray. Fakaana rasuulu lah slam idaa dakhala, hadduu rasuulku soo galo, yataqamacna, way baxayeen, minhu, nabigay ka baxayeen, ka fogaanayeen, fayusaribuhunna ilaya, wuu iisoo dirhayo, ordaha u taga, la jooga ayuu dhahayay, fayalcabna macii, waa ila cayaarayeen. Marka suurooyinka gabdhaha ama ilmaha u eg yani waa loo ogolyahay iyaga in ay hayhaystaan ama loo soo iibiyo, oo waa nooc ka mida un tababar yaraan ay soo qaataan ku saabsan siday ilmo u kolkooli lahaayeen iyo siday ilmo u hay lahaayeen. Baabu almudaaraati maca annaasi, dadka in layska celiyo laakiin ee aan lagu xadgudbinin. Marka waxaan soo sheegnay hadda ka hor almudaaraatu walmudaahanatu farqiga u dhexeeya. Almudaaraatu maca annaas, yacni dadka qofku in uu iska celiyo shartiisa oo isaga celiyo, inuu weji furaado oo uu hadalka u jalciyo si uu uga badbaado marka shartiisa ay dhici karto inay dhibaato u geysato diinkiisa ama adduunyadiisa. Marka laakiin tanaasul diineed kuma jiro mudaaraadka, waa isjalcin iyo isu fududayn qofkaasi uga aamin noqdo shartiisa fii diinihi aw fii dunyaahu. Laakiin mudaaraadku diin, mudaahanadu diinka tegid waayo, diin ayuu dayachayaa ama uu ka tegahayaa si qofkaas uu u raaligeliyo ama qofkaas uu uga sii jeesto. Marka mudaahanadu waa muxarama, mudaaraadkana waxaaba nabigu ku tilmaamay inuu yahay sadaqa. Xadiisu Dabaraani wariyaya waxaa ku jiray min xadiisi Jaabir, nabiga sal slam inuu yihi: mudaaraatu nnaasi sadaqa. Wayudkaru can Abi Darda, waxaa laga sheegay inuu yidhi: innaa lanakshiru fii wujuuhi aqwaam, waxaan u dhoola cadaynaa niman wejiyaalkooda, wa ina quluubanaa la talcanuhum, quluubteennuna waa lacinaysa. Mudaaraadkii waa marka caddayntaas iyo hadal jilcintaas waay mudaaraadka waay, laakiin qalbiga waa ka inkirsan yahay qofkaas wax uu yahay iyo wax uu ku sugan yahay. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن المنكدر قال أنه حدثه عروة بن الزبير أن عائشة أخبرته أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم رجل. Waan soo marna xadiiskaas in lagu fasiray Cuyaynatu bnu Xisnin Alfazari. Faqaala: iidanuu lahu fabi'sa ibnu lcashiira. U idma, waa qabiilada wiilkeeda xun waaye. Aw qaala bi'sa akhulcashiirati, qabiilada walaalkeed xun waaye. Falamaa dakhala alaana lahu lkalaam, markii uu yimid ayuu nebigu warkii u jilciyey. Faqultu lahu: yaa rasuula Allah, qulta maa qulta, waxaa tiri yaa tiri, huma alanta lahu fi lqowl, kadibna waxaad u jilciday hadalkii. Faqaal: ay Caaishatu, ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi, dadka waxa uu shar badan degaan Allah agtiisa, man tarakahu aw qaala wadacahu nnaasu itiqaa'a fuxshihi, dadku ninka ay ka fogaadaan afxumadiisa iska ilaalinteeda.
Marka marna xoogaa waa hadalkii u jilciyey, marna xaqiiqadiisuu ninkan ka warramay iyo sida uu yahay, waa mudaaraat. Qaala xadaanaa Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabi qaala akhbaranaa Ibn Culaya Ibrahim qaala akhbaranaa Ayub can Cabdillahi bni Abi Mulayka ana nabiya sala allah alay slam uhdiyat lahu aqbiyatun min diibaaj. Waxaa nabiga loo soo hadiyeeyey qamiisyaalo xariir ka samaysan, musararatun bidahab, galuusyana dahab looga dhigay. Faqasamahaa fii naasin min asxaabihi, waxa uu u qaybiyey dad ka mida saxaabadiisa, mana ayna xiranaynin, ama haweenkay siisanayeen ama waa iibsanayeen. Wa casala minha waaxidan limakhrama, ninkaa Makhrama ayuu mid meel u dhigay. Falamaa jaa, markii uu yimid, qaala khaba'tu laka haada, midkaanaan kuu qariyey, midkaanaan kuu meeleeyey. Qaala Ayuubu bithawbihi, wuxuu ku ishaaray Ayuubka xadiidka wariyey maradiisa ayuu sidaas usoo bandhigay oo dadkii uu tusiyey. Qaala Ayuub bimacnaa ashaara Ayuubu bithawbihi, maradiisa ayuu ku ishaaray annahu nabiga yuriihi iyahu inuu tusayo qamiiskii. Ha fiiri, kanaan kuu qariyey, kanaan kuu hayey. Warkiisa adag ayuu nabigu rabay inuu iska mooso, nin aada u hadal adag buu ahaa yani. Marka waa hadal adayg nin u dhasha waayo. Marka yani waata uu leeyahay wa kaana fii khuluqihi shay, waxaa khuluqdiisa ku jiray wax ad adayg ah oo nabigu iska moosayo. Rawaahu Xamaad ibnu Zayd can Ayuub. Xadiidka marka riwaayadan Xamaad ibnu Zayd iyo riwaayadii aan soo marnay oo ah Ibnu Culaya, xadiidka waxay ka dhigeen mursal, waayo Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka waa taabici, isaga ayaana wuxuu leeyahay ina nabiya sal slama uhdiyat lahu aqbiya, isagu ma joogin marka goobjoog kama ahayn markaa nabiga loo soo hadiyeeyey aqbiyada. Laakiin wuxuu keenay alimaam Bukhaari sanad kale oo tusinaya xadiidka iyagu mursal ha ka dhigan, laakiin huwa fii aslihi waa marfuuc. Wa qaala Xaatim bnu Wardaan bn Marwan min athaamina qaala xadathana Ayuub can ibni Abi Mulaykata can ilmiswari ayaa muttasil ka dhigay. Qadimat cala annabiyi sal l slam aqbiyatun. Baabun laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Baab waana xadiidka lafdigiisa, waana soo marnay axyaanan xadiidka macnihiisa inuu baab ka dhigo, axyaanan alfaada xadiiska inuu baab ka dhigo. Lagama qaniino qofka mu'minka ah god laba goor, oo macnaheedu waxay tahay qofka mu'minka asalkiisu waa inuu yahay qof fadin ah oo dhug leh, oo haddii mar la dago mar labaad aan la dagi karaynin. Waxaanad moodaa zamankan in aada loogu baahan yahay fataanada iyo dhugtaas, maadaama ay dhici karto hadda zaman kulluhu yani wax kastaba la rabo in dadka lagu khaldo ama lagu dhaqro, kullu shay, xataa diinka, yani diin beena in dadka laga dhaadhiciyo, siyaasad beena laga dhaadhiciyo, dhaqaalo beena laga dhaadhiciyo, kullu shay in laga dhigo wax been ah, warkeedana la badiyo, kadibna dadku iskala qabsadaan ama iska aqbalaan. Ee qofka marka waa inuu dhug leeyahay zamankan ay tahay kulligiis zaman shar ah oo la rabo wax kastaba in laga been sheego, dadkana sidaa loo fahamsiiyo. Wa qaala Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan: laa xakiima ilaa duu tajriba. Xakiim ma jiro, nin xikmad lama jiro ilaa waa nin tajruba leh oo tajaarub badanoo ku fashilmay soo maray, ee markaas ka fahmay tajaarubtaas uu ku fashilmay, xikmad ka qaata. Markaas ee qofka ma dhici karto yani hal marna inuusan khaldamin. Hal mar hadduu khaldo, hal mar la khaldo oo tajrubo ay ka fashilanto, waa inuu ka faa'iidaystaa marka tajrubadaas ka fashilantay. Xadiid marfuuc ah wariye Axmed ayaa wuxuu leeyahay, Abu Saciid Alkhudri u wariyey: laa xaliima ilaa duu cahra walaa xakiima ilaa duu tajriba. Nin dulqaad le ma jiro ilaa waa nin uun soo simbirraxooday waqti kale. Nin xakiima ma jiro ilaa waa nin tajruba leh. Qaala xadathana Qutaybatu Saciid قال حدثنا الليث عن عقيل عن الزهري عن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. Lagama qanino qofka mu'minkaa hal god laba goor. Warkaasuna waxaa la leeyahay nebiga wuxuu ka yimid yowma Uxud, oo waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Cazata Shaacir oo ka mid ahaa dadkii dagaalkii Badar ka qayb galay oo nebiga kusoo duulay iyo saxaabada. Marka waa la qabtay, kadibna wuxuu yiri, yani aniga waxaan ahaa nin ciyaal iyo dad marasa ay ku xariiraan, mar dambe ma soo laabanayo. Markaan marka ixsaan la ii falo hala iska kii daayo, hala daayo. Waa la daayey. Dagaalkii Uxud soo istaagay, waa la soo qabtay. Maxaa ku keenay? War ilmaan ka soo tegay oo ciyaal badana igu xariiray, halay daayo. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn, saasaa lagu yiri. Baabu xaqi dayf, ninka martiga xaqiisa. Qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuur قال حدثنا روح بن عبادة بن على البصري قال حدثنا حسين بن ذكوان المعلم عن يحيى بن أبي كثير عن سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو قال: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka isoo galay، faqaala: ألم أخبر أنك تقوم الليل وتصوم النهار؟ Sow la iima sheegin, miyaan la ii sheegin inaad adigu habeenkii qiyaamuleyl u taagan tahay, maalintiina ay soon kuu tahay? Qultu: bala. Qaala: falaa tafcal, sidaa ha samayn. Qum wanam, waqtina jiifo, waqtina istaag. Wasum afdir, waqti soon, waqtina afdir. Faina lijasadika calayka xaqan, jasadkaada xaquu ku leeyahay, oo marka waa inuu raaxo helaa oo uu jiif helaa. Wa ina licaynika calayka xaqan, ishaaduna xaqay ku leedahay inaa hurdo siida. Wa ina lizawrika calayka xaqan, dadka kusoo ziyaarana xaqay kugu leeyahay, waa inaad la baashaashaa dembi la'aan. Wa ina lizawjika calayka xaqan, haweentaada xaqay kugu leedahay. Wa inaka casaa an yaduula bika cumrun, waxaa dhici karta inuu cumri kula dheelaado. Wa ina min xasbika, waxaana kugu filan, an tasuuma min kulli shahrin 3 ayaam, bil kasta inaad saddex ka soonto. Nabigu uma cayinin, ama ha noqoto ayaam albiid ama ayaamo kale ha noqoto. Fa ina bikulli xasanatin cashra amhaaliha, xasano kastaba Allah waxa uu abaalmar ka celiyey 10 laab. Fadalika addahru kulluhu, intaasna waa zamankii o dhan ood soontay. Qaala: fashadadtu fashudida calay, waan is adkeeyey, waa lay adkeeyey. Faqultu, waxaan idhi: fa innii utiiqu gayra dalik, intaa wax ka badanaan awoodaa. Qaala: fasum min kulli jumcatin 3 ayaam, bishii ka soo tag jumcadii saddex beri ka soo usbuucii. Qaala: fashadadtu fashudida calay, culays baan iyo adayg baan sameeyey, waana laygu sameeyey anigan. Qultu: udiiqu gayra dalik, intaa waxaan inaan samayn karaa. Qaala: fasum sawma nabiy illaahi Daawuud. Qultu: wamaa sawmu nabiy illaahi Daawuud? Qaala: nisfu dahr, maalin soom, maalin afur. Baabu ikraami dayfi wa khidmatihi iyaahu binafsihi, dayfka oo la karaameeyo oo ninka martida loo yahay uu karaameeyo martigiisa iyo inuu nafsadiisa uu khidmeeyo. Wa qowlihi: hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahima almukramiin. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي شريح الكعبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه, ha karaameeyo martigiisa. Jaaizatahu jaaizat falyukrim dayfahu, jaaizatuhu yowmun waleyla, karaamayntiisa gaarka ahu waa maalin iyo habeen. Wadiyaafatu 3 ayaam, marti soorkuna waa 3 beri. Famaa bacda dalika fahuwa sadaqa, wixii intaa ka dambeeya sadaqo ama ha siiyo ama iga tag ha yidhaahdo. Walaa yaxilu lahu, ninkii dayfkaa xalaal uma aha, an yahwiya cindah, ninkii marti sooray inuu agtiisa iska fadhiyo, xataa yuxrijahu, ilaa uu xaraj geliyo, yani iska fadhiyo meeshii, yani aan waxba ka dhaqaaqaynin, nin dhiig culus waa. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك مثله وزاد, yaa ziyaadiyey.
Ismaaciil ibn Abi Uways. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, ama ha iska aamuso ama khayr ha ku hadlo. Xadiis Abu Dar u wariyey min oo Ibn Xibaan u wariyey waxaa ku jiray: waman xasaba kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu ila fi ma laa yacniih. Ninkii ku tiriya hadalkiisa inuu camalkiisa yahay, waxaa yaraanaya hadalkiisa ilaa wax aan qiimo u lahayn, ilaa wax qiimo u leh moogiye, inta kale waa ku yaraanaya. قال حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا ابن مهدي عبد الرحمن قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي حصين عثمان بن عاصم بن حسين الأسدي عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Marka waxyaalaha qofkaan samayn macnaheedu maaha inuusan Allah iyo rasuulkiisa rumayn, maaha macnaheedu, ee waa kicin qofka lagu kicinayo waxyaalahaas inuu ku dadaalo uu sameeyo, sida qofka uu dhahoba haddaa wiilkaygii tahay waxaas waxaa samay, hadduuna samayn wiilnimadiinuu ka tegaa maya, laakiin waa uun shaygaa in lagu booriyo. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير مرثد بن عبد الله اليزني عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أنه قال: قلنا يا رسول الله إنك تبعثنا، adigu waana dirtaa, fananzilu biqowmin, waxaan ku degnaa qolo, falaa yuqruunanaa, nama martisooraan, famaa tara, maxaa arkaysaa? Faqaala lana rasuul slam: in nazaltum biqowmin, haddaad qolo ku degtiin, fa amaruu lakum, oo ay idiin amraan, bimaa yanbaqii lidayf, wax i u habboon martida, faqbaluu, aqbala. Fain lam yafcaluu, haddaysan samayn, fakhuduu minhum xaqa dayf, ka qaata martida xaqeedii, alladii yanbaqii lahum, ee u habbooneed martida wixii u habboonaay oo ay idiin diidaan ka qaata. قال حدثنا عبد الله بن محمد المسند قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Baabu sunci طacaam, raashin qofka in loo sameeyo, watakallufi lidayf, markii martigana xoogaa la isu kallifo oo loo dadaalo, ilmihii wixii la siinayo wax ka roon habeenka ama maalinta koobaad la siiyo. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا جعفر بن عون بن جعفر المخزومي من التاسعة قال حدثنا أبو عميس عتبة بن عبد الله بن عتبة المسعودي من السابعة عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء. Nabigu wuxuu walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa. Fazaara Salmaanu Abadardaa, Salmaana soo booqday Abudardaa. Fara'aa Uma Dardaa, ayuu arkaa haweentii waaye Abudardaa, mutabadilatan, iyadoo oo dharkii ay ku shaqaynaysay xiran oo wax isqurxinaya, wax isnadiifina ayna ka muuqan. Faqaala lahaa: maa sha'nuki? Qaalat: akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunyaa. Walaalka Abudardaa adduunya wax dana kama laha, haween iyo adduunye iyo maal midna ma danaynayo. Fajaa Abudardaa, wuu maqnaa, markaas waa yimid. Fasanaca lahu dacaaman, raashin u sameeyey. Faqaala: kul fa inii saa'im. Abudardaa wuxuu leeyahay: cun Salmaan, anigaa soomanahay. Qaala: ma ana biaakilin xataa ta'kul, anu ma cunayo ilaa cunto mogi ma cunayo. Faakala, waa la cunay. Falama kaana alleylu dahaba Abu Dardaa yaquum. Habeenkii markii la gaaray ayuu salaad isu taagay Abu Dardaa. Faqaala: nam, seexuu yiri. Fanaama. Uma dahaba yaquumu, misana mar kale ayuu damay inuu salaad isu taago. Faqaala: nam, seexo. Falama kaana aakhiru lleyl, habeenka aakhirkiisii markii la gaaray, qaala Salmaanu: qum ilaan, hadda istaagay. Qaala: fasallayaa, way dukadeen. Faqaala lahu Salmaan: ina lirabbika calayka xaqan, rabbigaada xaquu kuu leeyahay, walinafsika calayka xaqan, nafsadaada xaqay kugu leeyahay, waliahlika calayka xaqan, ahalkaadana xaqu kuu leeyahay. Faacdi kula dii xaqin xaqahu, mid kastaba xaqiisa sii. Faata nabiya sala allahu calayhi wasalam, Abu Darda nabigu u yimid, fadakara dalika lahu, arrinkay uu kula taliyey Salmaan ayuu u sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: sadaqa Salmaan, runuu sheegay. Riwaayad Dabaraaniya waxay leedahay: Cuwaymiru, Salmaanu afqahu minka. Cuwaymiru Abu Darda, Salmaan kaa aqoon badan. Abu Juxayfata Wahb Assuwaa'i waa yuqaalu Wahb lkhayr waa la yidhahda, Bukhaari waa. Baabu maa yukrahu min alghadabi waljazac cinda dayf, waxa la karaahiyeysto oo carada ah iyo argaagaxa markaa marti ay joogto. قال حدثنا عياش بن الوليد الرقام قال حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى قال حدثنا سعيد بن إياس الجريري عن أبي عثمان النهدي عن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنه أن أبا بكر تضيف رهطا، أبو بكر أيام marti sooray niman saddex ah. Faqaala licabdiraxmaan, wiilkiisa Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: duunaka adyaafaka, ku dadaal buu yidhi martidaada, martisoor. Fa innii muntaliqun ila nabiyi sal slam, anigu rasuulkan aadayaa, cashasii. Fafruq min qiraahum, ka dhammaw martisoorkooda buu yidhi, qabla an ajii'a, intaanan anigu imaan u dhammay. Fantalaqa Cabdiraxmaan, wuu baxay, faataahum, wuu u yimid, bimaa cindahu ayuu ula yimid, wixii loogu talagalay gobol martisoor ayuu ula yimid. Faqaala: icamuu, cuna buu yidhi. Faqaaluu: ayna rabu mansilina, gurigeenna aan joogno ninka iskala aaway? Qaala: icamuu, raashinka cuna, ninka iska daayay. Qaaluu: maa naxnu biaakiliina xataa yajii'a rabu mansilina, annaku cuni mayno ilaa uu ka yimaado ninkii guriga iska lahaa. Marka iyagana aanu hagaajiya isleeyihiinoo yacni ninka haydinla cuno oo maaragtay isaguna ha soo dhawaado, adinkuna aad dhawaatiinay ka tahay. Qaala: aqbaluu cannaa qiraakum, naga aqbala martisoorkiinoo cuna. Fa innahu in jaa'a, haddii uu isagu yimaado, walam tatcamuu, idinka oon waxba cunin, lanalqayanna minhu, dhibaan kala kulmaynaa. Abubakar xoogaa marka waxaa lagu sheegay xadiidan, kaana xadiidan, yani nin xoogaa ad adag inuu aho. Marka Cabdiraxmaan wuxuu sheegay yani war cuna, hadhowto dhibaan noo imaanaya annaka haddaad naa cunin. Faabow, waa iska diidanay. Facaraftu annahu yajidu calay, waxaan ogaaday marka inuu igu xanaaqaayo hadduu yimaado iyagoon cuninin raashinkii. Falamaa jaa'a, markii uu yimid, tanaxaytu canhu, isaga fogaaday, waan isaga fogaaday oo wuxuu ogyahay wax uu dhihi doono. Faqaala: maa sanactum, ee maxaad samaydeen? Fa akhbaruhu, way u sheegeen inaysan nimankii weli cashayn. Faqaala: ya Cabdiraxmaan, inuu ku tuuru rabo. Fasakattu, waan iska aamusay. Uma qaala: ya Cabdiraxmaan. Fasakattu, waa aamusay. Faqaala: yaa Gunthar, yaa jaahil, waayo waryaa jaahil aw aqsamtu calayka in kunta tasmacu sawtii lamaa ji'ta, waan kugu dhaartay haddaa codkayga maqlayso inaad imaato. Markaa fakharajtu, dhaar buu markiiba riday. Faqultu: sal adyaafaka, aniga taqsiir ma samayne, nimankan ayagaa martitoorkii iska diidaye, bal warso. Faqaaluu: sadaqa, runuu sheegay, annakaa diidnay. Ataanaa bihi bilqira ayuu noo keenay. Qaala: fainama intadartumuunii, aniga maad isugteen, wallaahi laa atcamuhu leyla, inaan cunadaas aad ila sugteen cawada cunayn, dhaarqabuu gala. Faqaala alaakharuun, nimanka martida niman kulkulul waayo, waa ina iska aamusaan. Faqaala alaakharuuna: wallaahi laa natcamuhu xataa tatcama, annakuna waan ku dhaarnay ana cunay ilaa adiga cunto. Qaala: lam ara fi shari kaleyla, laba dhaarooda iska hortimid marka. Lam ara, maana arag, waxaad usoo qadaraysaa leylatan fi shari, habeen shar maana arag, ka leyla, cawadoo kale, habeen shar ah ama shar ku jira oo cawadoo kale maana arag. Waylakum ma antum, habaar qabooy, war maxaa tihiin adinka? Lima laa taqbaluuna cannaa qiraakum, maxaad nooga aqbali ladihiin martisoorkiina? Marka iyagana waa diidan yihiin. Qaal: haati dacaamaka, kan raashinkiina, kan raashinka.
Fajaa'ahu, raashinkii ayuu u keenay. Fawadaca yadahu, gacantuu la geliyey marka aan wada cuna waayahay. Faqaala: bismi illaahi, bismi illaahi, cuna. Aluulaa lishaytaan, xaaladii hore shaydaana lahaa uga xanaajiyey, marka waa ka tagay shaydaan shaqadiisa. Cuna, waa isla cunaynaa. Faakala wa akaluu, waa cunay, iyagana waa cunay. Allahuma salli cala nabiyina Muhammad sal slam.